Dhallinyaradan iskooda isku xilqaamay, islamarkaasna bisha barakaysanee Ramadaan awgeed u damqaday dadkooda dhimirka ka xanuunsanaya, ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu u mahadnaqay dhallinyaradani, isagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada Somaliland inay wixii ay awoodaan soo gaadhsiiyaan walaalahooda dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhimirka Hargeysa, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
20 February, dhallinyarada organisationka maaha markii u horreysay ee halkan noogu yimaadaan ama ay soo gaadhsiiyaan caawimo dadka maskaxda ka buka. Runtii noqonna mayso markii u dambeysay. Sidaa ay imikaba usoo xasuusteen inay usii xasuusnaadaan oo ay ka warhayaan oo kolba baahida jirta sida imikaba nooga soo intay noo yimaadaan wixii kolba ay u baahan yihiin ay noo weydiiyaan, ay u keenaan ayaanu jeclaan lahayn iyaguna saas noogu sii wadaan. Dadkana bulshada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa, iyadoo lagu jiro maalmihii barakaysnaa, bishii Ramadaan, ciidihii baa inagu soo dhow, dadka maskaxda ka buka ee ku jira isbitaalka gudaha Hargeysa waxay u baahan yihiin in la soo eego oo il naxariisla lagu soo eego oo ay la iidaan dadka caafimaadka qaba ee magaalada jooga, oo sidii runtii awalba looga soo qayb qaadan jiray ee loo ciitiin jiray ee bulshada uga mid noqon jireen. Maantana anigoo ka faaidaysanaya media, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay: ummaddu ha soo eegto, ha u keenaan dharkii iidda ee awalba ay u keeni jireen dadkii muxsiniinta ahaa ee ka waran jiray.
Gudoomiyaha dhallinyarada ku midoobay 20-ka Februari, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, ayaa sheegay in markii ay arkeen baahida weyn ay u qabaan dadkani ay soo gaadhsiiyeen deeqda raashinka.
Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa timir iyo caanaan ugu wareejinayna walaalaheen dhibirka Ilaahay ka qaaday, Ilahay ha u soo celiyo. Annagoo ah ururka Organization of 20 February ee lagu magac daray dhagax tuurkii, maalintii dhagax tuurka, waxaan ku wareejinaynaa doctoorkeeni Mustafe timir iyo caano. Ilaahayna waynuga baryaynaa in walaalaheen dhibirka Ilahay dhibirka u soo celiyo. Wax yar, wax badan, wax yar maaha, wax badan maaha, laakiin waxay naga tahay xusuus inaan weli dadkii xasuusanay haddii Ilahay ka dhigo, oo aan wax allaali wixii Ilaahay noogu soo dhiibay aan u keeni doono insha Allah ayuunbaan maal ka wadnaa haddii Ilahay ka dhigo.
Intaasi kadib waxaa deeq noocan oo kalea la gaadhsiiyey qoys ku nool magaalada Hargeysa oo hantidoodii iyo wixii ay haysteenba uu ka qaaday roobkii ka da'ay magaalada Hargeysa, iyo qoys kale oo haysta gabadh yar oo xanuunsanaysa oo dalka gudihiisa waxba laga qaban kari waayey.
Halkan waxaa nala soo dhex dhigay barandahan Ceelsheekh baa nala keenay. Markaa labada iyaduba dad bugtaa baanu nahay, iska beeshina alla wax nooga dambeeyo nahaynaana ma jiro. Inamadaa iminka idin wadaa raashin yarayna siiyana wuu naga qaatay, weelkii wuu naga qaatay. Cali dhooqo weelka iyaga yaalaa. Dee wallaahi nafta uun baanu la baxnay, wax noo badbaaday iyo waxaanu haysanaa toona ma jiro.
Ilaahay ajar iyo xasanaad idinaha Allahayda ka siiyo, iyagana Allaha u calfo. Nuga guddoonna waanu ka guddoon. Ilaahay idina siiyo ajar iyo xasanaad bishaa Rabadaan.